Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Boosaaso kulan kula qaatay haweenka gobolka Bariga, gaar ahaan kuwa Boosaaso. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay haweenka ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Bariga, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha qaybta gobolka Bariga iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ugu warbixiyey shirkan Maryan Maxamed Xasan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari.
Shirkan oo ka dhacay madaxtooyada uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku saabsanaa ururada bulshada, khaasatan ururada haweenka, heer gobol, heer degmo, xaafadaha. Waxaa laga tashanayay wadanka wixii horumarintiisa ah iyo howlihiisa iyo danihiisa. Waxaa madaxweynuhu la kulmay ururada haweenka, waxaa ku weheliyey wasiirada, waxaa ku weheliyey taliyaha ciidamada Puntland, waxaa ku weheliyey taliyaha qaybta, waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo haween aada u fara badan. Waxaa laga tashanayay sidii dalka horumarintiisa wixii ah iyo danihiisa ah. Bacdamaa muddo la kala maqnaa, madaxweyne oo dhowaan safarka ugu yimi, waxa weeye waa kulamadii u horreeyey madaxweynuhu la qaato ururada bulshada. Sidaa daraaddeed macluumaad fiican baa ka soo baxay, aad iyo aad baanu u tixgelinayna insha Allahu biidnillahi kariim wixii dalka lagu horumarinayo, khaas ahaan Puntland, hadday ka soo hadhana gobolka Bari. Waxaa laga wada hadlay arrinta amniga, ugu horeyn amniga iyo sidii nabadda loo dardargelin lahaa, sidii kulamo loo yeelan lahaa, sidii wixii maaragta laysaga kaashan lahaa dhiba hoo jira. Macluumaad fiican baa ka soo baxay, waana laysku afgartay. Bacdamaa madaxweynuhu intii la magacaabo aanu Boosaaso iman, marka is-afgarad fiican baa ka dhacay. Annaguna diyaar baanu u nahay Ilaahay idankiis wixii dantuu ku jirto inaanu kala shaqayno dowladda.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.